Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee degmada Arabsiyood ayaa iskaa wax u qabso howlo badan oo dugsigaasi u baahnaa kaga qabtay. Marusaaka TV-gu booqday ardayda oo howlgalkaasi ballaadhan ku jirta ayaa waxay la wadaageen dareenkooga ku aadan inay dugsigooga ku hormariyaan iskaa wax u qabso.
Anigoo ah maamulihii dugsiga sare Arabsiyood, muddadan xilka hayeyna ay tahay 30 cisho, saaka waxaan ku guulaysanaynaa biyogelintii iskuulka oo xaaladdii u dambaysay marasa in biyihii aan tuumbooyinkii aasna anigii ardaydii. Cidta naga caawisayna ma jirto. Mashruucaasi waa mashruuc iskaa wax u qabsan nolosha, waa udubdhexaadkiiye. Waxaan halkan ka yar sheegayaa dhacdo yar oo ila kulantay markii lii dhiibay maamulaha intaan haa. Waxay ku yidhahdeen, maamulaad noqoto, madax baad noqotay bulshadii, weliba intii iigu naxariista badnayd. Kuuli ha noqonoo ardayda hala shaqaynin ee aduu gaadhi uun iska kaxayso, dushuun ka daawo. Waxaan leeyahay, madaxdu haddaanay dadka u shaqaynin, sideebuu ardayga soo baxaya ama waxa soo baxaya u shaqaynaya? Kama daalano. Tii koowaad maaha, tii labaad maaha. Iskuulka waxaan ku samaynay dayactir, waanu ranjiyeynay annagoon cid lacag weydiin. Waxaan leenahay alxamdulilaah. Saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqanaa, madaxda degmada, kormeerka degmada ee wasaaradda waxbarashada, kormeerka guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha dugsiyada dawliga ah Foodcadde, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Saddex fasal noo dhameeyey kuraastoodii. Waxaan leenahay iskuulkii wuu hilaacay. Iskaa wax u qabsan nolosha waa udubdhexaadee, gacan dawladeed iyo gacan bulshaba waanu isku duubannahay, alxamdulilah. Waalidiinta dhammaan ayaanu mahadnaqnaa, maareeyihii wakaaladda oona siiyey 33 beeb oo ila 23 yihiin 3, saddexna ay yihiin, 10na ay yihiin 2. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo inta kale.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay fadligiiya saaka shaqadan la hayo oo Khamiisa, ardaydii ood arkaysaan oo balcaddii xidhan inay shaqaynayaan, waa biyogelintii iskuulka dugsiga sare. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshani. Waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha biyaha oo isaguna aad noo caawiyey oo agabkii nagu caawiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka tabaruca ku shaqeeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa waalidiinta isxilqaamay ee iskuulka noogu yimid ee hawshaa nala garab galay, maamulka dugsiga, macallimiinta dhammaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa cid kasta oo hawshaasi ay khusayso inay wax nala qabtaan, waayo hawl yar maaha, waa 320 mitir. Markaa waxa weeyi shaqadii aad bay u socotaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa weriye Xuseen, weriyaha tabaruca isaguna noogu yimidee had iyo jeeraale nala garab taagan, Xuseen, allahuma salli calaa Muuse Xuseen, khayr Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay dadka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood reer Arabsiyood inay ka qayb qaataan hawsha caamka ah. Inta badan dadku hawsha khaaska ah ayay ku foogan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in hawsha caamka ah laga qayb qaato. Aad baan ugu mahadnaqanaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo ka qayb qaadan doontana. Ururada magaalada ka jirana inay iyaguna ka qayb qaataan dee shaqadan khayriga ah ee caamka ah ee ubadkii magaaladoo dhani ay halkan ku dhiganayaan, waayo waxaa mushkilad ah iskuulka intaa jiray oo biyo la'aan, aan biyihii la gaadhsiin weli, iminkase lagu tala jiro. Ururada waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan, sida ururka Naafic oo kale oon annaga lafteedu qayb ka ahayn, magaalada wax badan ka qabtay, diirka xabaalaha dhisay, hawlo badan oo kalena qabtay. Iyaga laftooda waxaan ugu baaqayaa inay hawshani ka qayb qaataan. Cid kasta oo khayrka jecelna waan ugu baaqaynaa, aad baan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aanan cidna waxba weydiin, gacanteeda ku qabsanay. Iminka intaad arkaysaan oo dhan anaga iskaga wax u qabsanay oo ku lumanay waqti. Dee niyo waxaan leeyahay anuu maanta dee magaalada degmada Arabsiyo inay dee wax nagala qabtaan, waa ubadkoogii, iskuulkoogii. Dee marka maanta ma inaynay odhan lacag baan bixinaaye, inay waxba ma bixinano.
Ma u diyaartiin inaad waxyaabo kaloo ka qayb qaadataan?
Haa, diyaar waan unahay inaan iskuulka dayactir ku samayno aad u ballaadhan.
Iskuulku maaha in magaalada lafteeda waxyaabaha arrimaha bulshada oo kale aad ka qayb qaadataan?
Haa.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada kale ee dugsiyada dhigatay?
Waxaan ugu baaqayaa inayna macallimiin iyo dawlad wax ka sugin, iskood wax u qabsadaan.
Dadaalka biyogelinta iyaa lahaa baad u malaysaa fikirka?
Fikirka waxaa lahaa macallimiinta.
Ilaa maamulihii baa idila qodaya, sead u aragtaa?
Wallaahi farxad aad weyn baan u aragnaa maanta. Dee maamuluhu, dadka qaar waxaabay ku faanaan maamulaha siduu wax u qabanaya inay noo fadhiyo, laakiin anaga aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta.
Aad baa mahadsan.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale noo suurtageliyey in laynkaa dhowrka boqol mitir ee biyaha aanu ka soo jiidnay meel aada uga fog iskuulka, masaafo half kilomitr ku dhadhow. Beebkeyga waxaana siiyey oo noogu deeqay maareeyaha wakaaladda biyaha. Aad iyo aad ba halkaa noo gacan qabtay. Waxaa kaloo cagafta isna naga caawiyey. Gacanta intaa laguma qodi kareen, dhulku waa adayg, waa jiilaal, wuu isku bogsaday. Marka wax gacan lagu qodi karayo maaha ina cagaftaa noo qodayna. Aad baan ugu mahadnaqay inanka Mukhtaar ee geerishka leh. Laakiin waxa guud ahaan dee waxaa yidhi taws nin lagu galgasho talo weerkay abay Soomaalida oran jirtay. Dee kicitaanka iyo in wax hawshan la qabsoomo waxa suurtageliyey oo dee dadweynahaba tusay maamulka dugsiga. Deetana waxaa iska kaashaday waalidiintii, guddidii waalidiinta, ardaydii, farsamo yaqaanadii, waxalla wixii oo dhan baa iska kaashaday. Marka dee wakaa sida habsamidaas.
Muuse Xuseen Xasan, TV-ga Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.